Dhiig ayay shubayaan si ay u badbaadiyaan dad xanuunsan oo u baahan dhiig. Dadka ku nool magaalada Dikhil ayaa bilaabay in dhiigooda ay ugu deeqaan dadka ku xanuunsanaya isbitaalka Dikhil. Hay'adda Mudan ayaa soo qaban qaabisay ololahan dhiig shubidda. Waxay u arkaan inuu leeyahay laba faa'iido. Tan hore waa naf lagu badbaadiyey iyo in dhiig cusub soo gelayo.
Oo qofka dhiig iska shuba, dhiig kalaa soo galaya oo caafimaad buu helayaa, qofna waad badbaadinaysaa. Marka waxaan leeyahay inay bulshada reer Dikhil inay wada shubaan dhiigga, ay wada yimaadiin, ay dhiig shubin, dhiig bixin sameeyaan. Dhiiggu waa badbaadinta bini'aadanka.
Keliya shacabka reer Dikhil oo keliya kama qayb qaadanayaan dhiig bixinta, oo waxaa wehelinaya shaqaalaha dowladda ee kala duwan. In loo diyaar garoobo in xilli kastaba la helo dhiig bixiyaal ayayna u arkaan xalka ugu yar.
Aad bay uga soo qayb galeen. Waxaan u mahadnaqaynaa markaasi wasaaradda caafimaadka iyo ururka Mudan ayaan u mahadnaqaynaa iyo qof kastoo kasoo qayb galay arrinta dhiig bixinta. Arrinta dhiig bixintuna waa wax loo baahan yahay, oo qof dhiig bixiya waa qof qof badbaadinaya, walaalkii badbaadinaya.
Ololaha mutadawacnimo ee dhiig ururinta magaalada Dikhil ayaa qayb ka ah isku filnaansho dhanka caafimaadka ee la doonayo in lagu xaqiijiyo horumarka magaalooyinka Jabuuti.